Haye.
Meelaan aado garan maayo, meel aan ka raadiye garan maayo, meelaan u dhaqaaqo garan maayo. Waxaan tegey gurigii hadda ka hor sariirtii Caasho Dheer ay taalay, dadkii intii hore la socday, wiilkii Cismaan iyo Caasha gurigoodii baan tegey. Albaabkii baan ku garaacay.
Haye, waa saaxiibkii.
Haa, saaxiibkii, ninkii saaxiibkii ahaa. Albaabkii baan ku garaacay, dad kalaaba iga furay. Walaalo raalli ahaada, guriga midinkaa degan? Haa. Walaal raalli ahaada, reer baan ku ogaa, wiil Cismaan la yidhahdo, gabadh Caasha la yidhahdo. Haa, Cismaan iyo Caasha waqtigaasay ka guureenoo guriga annagaa intaaba deganeenoo iyagu xaafadaasay degan yihiinoo adreyskii reerkiiba isiiyeen.
Haye.
Adreyskii reerkii hadday isiiyeen, Cismaan iyo Caashaan soo helay inuu tegay. Waxaan ku uhi ninkii carruurtiibuu iga soo xaday, meeluu joogana garan maayo, waxaan doonayaa inaad i caawisaan. Waxay ku tiri ninkii wuxuu guursaday naag balwadle oo qayisha oo isla qayilaan ayuu guursaday oo halkaasa. Markaa carruurtii dee garan maayo inuu u dhiibayo in kale, meesha ay hadda degan yihiinna garan maayo, laakiin waxaan ogahay naagtaa inuu guursaday oo halkaa meel halkaasaayo laygu sheegay inay degan yihiinoo bal wiil baan raadinayaa, wiilkaasaa magaalada kala yaqaane, si fiican kala yaqaano, meesha uu gudaha u galo iyo soo saari karaya. Wiil markaa gabadha ay isku fiicnaayeen oo qansaxna isku ahaayeen bay iigu yeedhay. Wiilkii wuxuu igu yiri walaal anaa ku caawinaya, caruurtaadiina anaa kula raadinaya, ma xageed adigu kusoo degtayo? Marka intaanan Cismaan iyo Caasho soo raadin, hotel baa intaan kiraystay oon idhi qolma banaan yaho haayo, aan meeshii istaagay xafiiskii oon lacagtii bixiyey, baan boorsooyinkaygiina awalba dharkaygii ma soo wada urursane, dee qof qalbigeedu maqan yahay baan haabadh baan soo ururiyey. Xafiiskii baan kaga soo dhaqaaqay boorsadaydii. Boorsadii xitaa qolkii ma gelin, furihii uun baan wataa hoteelka. Markaasuu wiilkii igu yiri xagaad kusoo degtay? Markaasaan xasuustay inaan boorsadaydii xitaa aan kaga soo dhaqaaqay halkii. Masaan kuri hoteelkaasaan kiraysto, qolkiiba ma tegine, boorsadaydii xitaa halkaasaan kusoo ilaaway. Inankeen buu yiri. Hoteelkii buu igeeyey, wuxuu igu yiri xilligani waa habeen, waa galab, waa gabaldhac, waxba lama helayo, bilaayo waa loo waabiristaa. Aroortii waagu markuu baryo caruurtii anaa kula raadinaya, caruurtaadood heshay mooye halkaa ka tegi maysid, walaalnimaana garab buuxa kuu siinaya. Ee waxaad samaysaa caawa hoteelka iska tag, iska jiifso. Maanaa seexanaya habeenkii ka horeeyeen lugta ka xidhnaana ma seexana. Waxaan ku iri waaya, madaxaa ku xanuunaya soo maaha? Markaasaan ku iri haa, kiniin madax baan kuu doonaya.
Haye.
Waxaan tegey, waxaan aaday, wuxuu aaday wiilkii farmasigii, wuxuu ii soo iibiyey kiniin isugu jira hurdo iyo qandho jebin. Ila uu ogyahay inaana seexanayno, hooyo ilmihii laga qaatay oo ooyeysaa ma seexanayse. Kiniinkii baan laqay. Kiniinkii markaan laqay waan seexday. Maanta habeenkii oo dhan waan jiifay. Habeenkii markaa intuu wiilku kiniinka igu maqnaa, boorsadii dharka kusoo gurtay dhinac waxaa kaga jira dharkii caruurta. Markaasaan intaan shaadhkii iyo surwaalkii Shaakir soo saaray ayaan saa isugu xejiyey. Markaasaan toob yaroo Shakiira ay lahayd iyo surwaal yarna soo saaray, sidii caruurtii inay dhinacyada iga jiifaan oo kale ayaan sariirtii midba dhinac saa uga dhigayaa maryihii, oo aan ka dhigayaa in caruurtii maryahoodii baan saa u ursanaya, caruurteydii baa iiga uraysa, laabtaan gelinaya, kolba waan ooyaya. Dhinacana waxaan iska dhigay surwaalkii iyo shaadhkii Shaakir, dhinacana waxaan iska dhigay toobkii yaraa iyo surwaalkii Shugri. Waxaan ka dhiganayaa caruurteydii inay hareeraha iga jiifaan.
Haye, waa hooyo beerkeedii u maqan yahay oo soo waday hooyadeed ama ayeedeedii oo keentay waddan kale oo ilmihii lagala baxsaday oo waali lagu tilmaamay. Stress ayu nooc ayaa ku furmaya. Sorry aan leenahay hooyadaas. Ku soco.
Wiilkii kiniinkii buu ii keenay, uu i seexiyey. Dee kiniin baawar weyn, habeenkii oo dhan waan jiifay, maantii oo dhan waan jiifay, gelinkii hore oo dhan waan jiifay. Gelinkii dambe markaa ahayd masaa soo kacay. Markaasuu wiilkii ii yimi, wuxuu igu yiri, wuu ila soo hadlay, wuxuu yiri ma soo kacday? Haa, waan soo kacay, haddaan soo kacay, haddaan doonaya inaan kula soo hadlo, ma garanayo hurdadani meelay iiga timi, ilmahaygii baa iga maqan, caruurtaydii, oohintii iyo qalbi xanuunkii baan bilaabay. Wuxuu igu yiri okay, haddaad seexatay, qofka marka niyadiisa maskaxdiisu degan tahay buu wax helaa. Ee war farxad lena waan kuu wadaa, ood ku farxado waan kuu imanaya. Haye, waxaan leeyahay talo warka farxadda leh waa maxay? Talo ma caruurtii buu soo helay? Talo muxuu ku odhan doonaa? Caloosha tashi badanaa, su'aalo badana. Wiilku ii yimi, wuxuu igu yiri war farxad leh baan kuu helay, war farxad leh baan hayaa, warka farxadda leh kuu sheegi maayo ilaa aad cunto cunto. Goorma cunto iigu dambeysay? Ma iga dhaadhacaysaaba, dhuuntaydaba mari mayse.
Bariis iyo hilib buu iisoo iibiyey.
Haye.
Wuxuu igu yidhi cuntadan ilaa aad cunto oo cuntadan calooshaada aad ku hubsato markaasaan kuu sheegayaa warka farxadda leh aan kuu wado.
Maasha Allah, rag fariidaa ku jiro oo wax walba fahansan. Warkaan muxuu noqon doonaa? Ku soco, Faadimo.
Markaasaan waxaan leeyahay ma cuntadan muu kaa daaya baaso, cuntaba kuu dhadhami mayse, muu kuu sheego wuxuu hayo? May buu igu yidhi, halkaasoo kale u fadhiya, cuntada cun, aniguna warkaa farxiya ayaan kuu hayaa. Waxay ku xidhan tahay bariiskaa iyo hilibkaasood cunto. Bariiskii iyo hilibkii uma cunayo inay gaaja i hayso, uma cunayo rabitaan, uma cunayo xiiso, uma cunayo. Waxaan u cunayaa warkaa farxadda leh uu hayo inuu kuu sheego. Dhagxaanaa laqlaqaya laakiin iila mid tahay.
Haye.
Cuntadii markaan cunay buu igu yidhi waxaan soo helay caruurtaadii meeshay joogto, waxaan soo helay guriguu degan yahay, waxa haysa xaaskiisii, waan tegaynaa inakeen.
Haye.
Ma war ka farxad badan baa jira marka lagu yidhaahdo caruurtaadii aad la-ayd jaani cidhi meela dhigeen, marka lagu yidhaahdo gurigay ku noolaayeen iyo halkii lagu hayay baan soo helay?
May wallaahi, wax ka farxad weyn ma jirto. Inaan xaaladda ku jiraan isu malay. Haye, ku soco, Faadimo.
Waanse soo raacnay, saldhiggaan soo marnay, ciidan baan ka soo kaxaysanay, ribood baan soo dhignay, ciidan baan ka soo kaxaysanay. Anigu waxaasoo nadaama mari maayo, laakiin dee wiilku de anigu qof kale maqmaqan baabanahayo, farxad iyo muruga iminka markaa isugu kii jirta, laakiin wiilku isagaa wax kasta garanaya, meel kasta halkaasaan tegayna, halkaasaan waxaa ka sii qabanayna, wixii isagaa wada.
Haye.
Anigu hadduu iga yeelayo meesha toos inoo gee, wixii ka dhacaya ha ka dhacaana baan odhan lahaa, oo caruurtaydii inaan arko bal ishuun aan ka saaro waxaan u qabaa hamuun weyn. Waxaan soo marnay saldhiggii, ciidankii baan soo kaxaysanay. Ciidankii markaan soo kaxaysanay albaabkii baan garaacnay, naagtii baa naga furtay. Naagta gadaasheedaas caruurteydii reereed baaba fadhfadhidoo ku ciyaaraysa, albaabka naga furtay.
Haye, maasha Allah.
Caruurtaydii baa askari waxaa inay la socotay ilaawi, caruurtaydii baan sir u galmka isagoo tiri xagaad u socotaa, naga joog. Gooraan ku booday gabadhii iyo gooraan dhulka soo geliyey. Weligay ma dagaalamin oo dee markaan Itoobiya joogana dee xaga Itoobiyaanku ma dagaalamaan. Markii dambe xaggan joogayna ma dagaal. Wadankiina anoo 2 sano jiraa la iga soo kaxeeyey. Dagaalku meeluu iiga yimiba garan maayo. Gooraan naagtii ku booday iyo gooraan hoosta soo gashaday. Marka askartu waxay leeyihiin no, no, ha taaban, waa khalad, ha taaban, waxaa ha samayn. Wiilkii uu iga qabtay. Caruurtaydii baan u tego laabta soo gashaday. Hooyo, hooyo, ma noolaydeen? Hooyo, imsaan idin raadinayay? Hooyo, ismaan lahayn dib baad u helaysaa. Caruurtaydii baan ku dhigay. Caruurtaydii anigoo haystoon caruurtii la soo baxay. Naagtiina markaa halka ay taagan tahay boolisku ay leeyihiin ha dhaqdhaqaaqin. Annagu dee markaa naagta waxba nagama gelin, naagta maanaa dacweyn, laakiin ninkaan dacweyn inuu caruurtii naga soo xaday. Ayaa waxa dhacday buu halkaa ka soo galay isagiyo socda. Markaas wuxuu leeyahay caruurtaydii weeyaan, anigaa dhalay, waa caruurtaydii, see layga kaxaystaa? Wuxuu damcay inuu la doodo booliskii. Markaa carruurta magaca ugu qoran sharciga waa magaciisa runta ee saxda ah, laakiin isagu magacanuu Kenya ku joogay sharciga ugu qoran sharcigiisu waa magac feeg ah, isma laha labada magac. Sharciga keen bay ku dhaheen, sharcigii buu dhiibay.
Haye.
Caruurta baasaboorradoodii waan hayaayo, dee waan tusay booliska wax kasta. Way arkayaan. Codkuu ku dhegdhegayaa soo maaha, shaashadda garaaca idinkaa ka fujin karaya. Shaashadda haddaad garaacdaan, maadaama in badan TikTok ka maqnayn isagaa ina haysta. Markaa shaashadda haddaad garaacdaan waan sii daynaya hal mar taabta.
Haye, asxaabi, shaashada noo garaaca. Waxaa aragtiin lala dhaca.
Haa, meeshaa doontaan ku garaaco, iska garaaca. Muhiimadda waa inaad garaacdaan. Waxa dhacday halkaa markay marayso, Caliyow,
Haa.
ayaa waxa dhacday, codkayga maaha, shaashadda weeyaan axbaabi, shaashadda garaaca. Halkaa markay marayso ayaa isagii waa la xidhay, waa takiinad baa lagu dhajiyo, jeelkaa lagu tuuray. Annagu waxaan leenahay markaa uu dhalayba malihide, waa tuug, carruurta uu iga soo xaday, wadankii baan ku haystay carruurta wuu soo xaday, halkanuu la yimi caruurtayda inuu iibsaduu doonay. Sharcigii iyo sharcigan isuguma qorna.
Haye.
Sharcigii carruurta waan wataa, carruurta yaryar waa Canadian. Isagu sharciga Abuu wataa, ma doodi karaba dee, marka caddayn baa lagu hayaa.
Haye.
Jeelkii baa lagu tuuray. Jeelkii markii lagu tuuray Ee ninkii la xidhay, caruurtaydii baan la soo baxay. Isagoo halkii ku xidhan oo jeelkii ku jira ayaan caruurtaydii soo kaxaystay. Maanaa sii joogayaba habeenba, maanaa raba inaan usii hoydo. Wiilkii airportku ii keenay. Wiil airportka markaan marayay, wiilkii waxaan ku uri: "Walaal, abaalkaaga weligee ma gudi doono, waana xusi doona, waana ku xusi doonaa, abaalkaagana waan isku dayayaa maruun inaan gudo. Aad baad u mahadsantahay, waxa aad ii qabatay aadamoo dhan iima qaban." Markaa intaana airportka kasoo bixin ayayaan doonay, ayayaan soo kaxeeyey. Wiilku isagaa i caawinayey. Ayayaan doonay, ayayaan soo kaxeeyey. Aniga iyo ayayey labadii caruuraba airportkan dib uga soo duulnay. Wadankii markaa nabad nimi, inankii waan la hadlaa markaa abaalka ii galay. Wadankii markaa nabad nimi, iminka maxaa yaa nacayb u qabaa? Aabahaygii ninkan igu daray iyo islaantiisii xumada tuugada ahayd ee ninkan luusarka ah rabtay inaan soo kaxeeyo ee ilaa dhibaatada intaa la eeg i gaadhsiiyey ayaa waxaan u qaaday nacaybkii adduunka. Waxaa dhacday tinkii walaal, waxaa dhacday halkaa markay marayso, inankii waan la hadlaa markasta, waan la hadlaa markasta, waan xidhiidhiyaa markasta, waan salaamaa. Dee meel weyn buu qalbiga ku leeyahay. Walaalnimaan u wada hadalnaa, walaalnimaan u wada xidhiidhnaa. Maanta dambu ila soo hadlay. Waxaan ku idhi: markastay noloshu kugu adkaato, markastaad wax u baahato, walaashaa waco dheh uun, laakiin ha isqariibin, ha ismartiyeen.
Haye.
Wuxuu sameeyey inankii maalin buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri: "Walaalay, waxaan doonayaa inaan gabadh guursado, waxaan doonayaa inaan gabadh guursado. Waxaan rabaa inaan qarash baa iga kala dhiman. Waxaan u baahanahay lacag haddaad ii awoodo ilaa $1,000."
Haye.
Lacagtii $1,000 ahayda uu isoo weydiistay umaan dirine, waxaan u diray $3,000. Waayo ka badan buu istaahila.
Maasha Allah, Fariid waa ku
Wiilkii xaflad qurux badan buu dhigtay, guri qurux badan buu gogladay, gabadhiisu qurux badan bay u wada aqal galeen. Arooskoodii waanu hambaliyeeyey. Gabadhii uu ii baray, dumaashinimuu ii baray. Wiilku waa walaalkayo, boos weynoo walaalnimuu iigu jira. Xaas buu noqday, ilmuu dhalay. Ilmihii mar xaas buu noqday, ilmuu dhalay. Ilmihii markuu dhalay xoogaa noloshiibaa ku yara adkaatay. Waxaan is idhi: wiilkan abaalkiisa waxaad ku gudaysaa inaad soo kaxayso.
Haye.
Caliyow, hadday adkaanaysa, wiilkan abaalkiisa waxaad ku gudaysaa inaad soo kaxayso.
Haye.
Wiilkii waan la looyrad baan u tegay. Waxaan ku uhi: wiil walaalkay ah oo ii caawiyey oo garab i siiyey ayaan doonaya inaan soo kaxaysan, kusoo kaxayn karaa? Waxay igu tiri: uu i caawiyey iyo dee walaalkay weeyaan, cidna kuugu soo qaadi mayse. Wiilkaa waxaad kusoo qaadi kartaa oo keliyaata inaad tiraahdo ama u i qabaa ama waa saaxiibkay, waan isku doonanahay. Labadaasaad kusoo qaadi kartaa. Isagu ma oga. Isagii baan la hadlay. Waxaan ku uhi: walaal, waa adigan xaaska noqday, aniguna abaalkaagii weli maan ilaabin, mana gudin weli. Waxaan doonayaa inaan kusoo qaado, halkan aan ku keeno, xaaskaaga la soo tasho, adiga iyadoo isku noqda, soo wada tashada. Haddaad raali ku noqotaan, waxaan doonayaa inaan kusoo kaxeeyo, halkan ku keeno. Markaa halkan ku keeno, shaqaysateed, nolosha bilowdana, xaaskaaga iyo carruur ilmahaaga waad u dacwoon doontaa. Ilmo labaad buu dhalay. Markaa way ogolaadeen isagii iyadiiba. Broseskii baan u xereeyey. Ilmo labaad baa u dhashay, wiil iyo gabadh buu markaa haystaa. Soo kaxeeyey, waxaan kusoo kaxeeyey inaan isku doonanahay. Maraykan baan keenay.
Haye.
Noloshii baan markaa aan dee damca inaan u bilaabo oo liisankii iyo iskuulkii, inuu shaqo helo, inuu sharciyadii aan u wada buuxbuuxiyo, inaan halkii noloshii halkii ka galo. Inankii markuu xoogaa lugihii isku taagay, naftani iyo damacu kula tashan maayaane, inankii waxaan arkayaa inaan xoogaa xaggiisa u yara janjeedho, leeji waxbaa ku jira i jiidanaya, isaga wax ku jiraan aniga ii jiidanaya.
Iyo shalay markuu singalka ahaa oo lacagta 3000 u direysay, maxaa iskugu feereen weyse? Ku soco saadan.
Walaalkay buu ahaa. Dhowrsan YouTube-ka la soo gelin, waad daawan kartaa beri. Walaalkay buu ahaa markaa, laakiin iminka waxbaa wiilkii walaalnimadii badnaa iyo qalbiga kalgacaylkii badnaa iyo ixtiraamkii aan qalbiga ugu hayay iyo wax markay weynaadaan, waxaan weynaadaan de waxay dhalayaan jacayl iyo kalgacayl kale isku bedelayaan.
Haye, ku soco.
Waxaan sameeyey markaa wiilkii unbaan si baa laygu sii jiidanayaayo. Mararka qaar markaa nafteyda waan xakameynaya, waxaan leeyahay shalay gurigii aad dhistay iyo wiilkii aad doonaysay abaalka inaad u guddo, naftan xunee beenta sheegaysa waxaad ku tiraahdaa waxaasi waa beene, indhaha iska rid, wiilkan waa walaalka. Si kastaan istiraado indhaha iskaga rid. Calaykum salaam, soo dhawo Maxamed walaal. Si kastaan istiraado indhaha iskaga rid, haddana waxaan arkayaa iyadoo laysii jiidanayo.
Haye, nafleeyaa tahay, ku soco.
Nafaan leeyahay aada u weyn. Wiilkiina isagii qudhiisii de marka qofku damac kaaga jiro oo xoogaa walaalnimadii ka ballaadhato oo gabadi ku caawiso oo ku garab istaagto oo ku soo qaado oo iyana markeeda abaal kuu gasho, adiga qudhaada waxbaa ku gelaya, ma ogtahay? Wiilkii qudhiisii markaa xaggaygu isaguna u soo janjeera.
Haye, adkaate oo fogaate.
Deetana waxaa dhacday, YouTube-kaad ka helaysaa Maxamuud oo walaa. Waxaa dhacday halkaa markay marayso wiilkii wuxuu iisoo bandhigtay xidhiidh. Wuxuu igu yidhi walaal, waxaad samaysaa, waxaan doonayaa inaan kula hadlo. Walaashay baad ahayd, anna walaalkaabaan ahaa. In badanoo wanaaga waan istarnay. Maanta waxaad moodaa wanaaggii inuu sii ballaadhay. Wanaaggu hadduu ballaadhana waa la sii kordhiyaa. Marka waxaan doonayaa inaan xidhiidh samayno. Qalbiga waxaan ku leeyahay afkaaga caano geel lagu qabay, laakiin qalbigaan ka leeyahay, laakiin afka waxaan ka leeyahay haddana iyo maskaxda. Hadda haddaad xidhiidhkaa ka aqbasho, waxaad noqonaysaa gabadh gurigii shalay ay dhistay haddana dib u dumisay, dhasheeda cuntaad noqonaysaa. Markaa waxaasi ma suuroobayso. Waa sax uu ku jeclaaday, adna waad jeceshahay, laakiin noosi negative u dhiib.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaas aad ka hadlayso wax macquul iilama eeka. Intaanan ku odhan macquul iilama eekano negative aanan siin, waan kula soo hadli doonaa baan ku idhi. Taleefankii baa markaa aan bilaabay inaan ku dhegeysto. Kama qabto, wuu soo wacaa, kama qabto, message buu iisoo diraa, uma jawaabo, waayo ma siin karayo negative qayaxanna markaa ma siin karayo, kamana aqbali karayo. Waxaan ka fikirayaa gurigii shalay aad dhistay baad duminaysaa. Taleefankii ayaan ku dhageystay, kama qaban, maseejada uma jawaabo, wax kastuu soo diro. Gurigii waxaan geeyaa carruurta xaafadda, haddaan guriga ka imaado uu lacala albaabka soo garaaco kama furo. Waan ku adkeeyey. Maalintii dambe gooray sabti tahay, sabtidu markaa carruurta waxay aadi jireen guriga hooyaday oo aan shaqo ka imi, waxaan ku imi isagoo albaabka taagan.
Haye.
Markaasuu ooyaya walaalnimadeeni, wanaageeni, wixii oo dhan. Maxaa taleefonka iga qaban weyday? Inagamaba ay dhaxayn in taleefonkaan iska qaban weyne oo codkayga soo jawaabi weyde oo massagekayga soo jawaabi weyde oo guriga maxay ku dhacday buu isagu leeyahay. Ilmadu indhihiisa way ka socotaa.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaan kaaga qaban waayey waa qisadaa, xaasbaad qabtaa, walaalkaybaad ahayd shalay, iminkana walaalkaybaad ahaan doontaa, walaalnimadaasaynu sii wadanaynaa, gurigaaga dhaqo, gurigii shalay aan dhisayna dumin maayo. Wiilkii wuu iska tegayo xoogaa markuu iska tego muddo maqnaa. Guriga markaan imaado markaa isagu igama daalo. Guriga markaan imaadeen habeenkii sariirtayda iska seexdo, waxaan iska sawirtaa isagoo aanu inankan nolol wadaagnayo, xaaladuhuna jeexjeexeen oo nolosha qurux badan tahay oo wada udug iyo wada mahalkii tahay ayaan habeenkii oo dhan ka fikiraya. Way ii sawirantaaba sida filinkan u daawada. Saan u daawanayo anoo noloshiisa ku dhex jira ayaan ku gam ah.
Haye.
Laakiin markan uu isoo waco ma siin karo yes. Inankii wuxuu igu yidhi wadankii baan tegay, aan ka soo laabanaya. Haye waaye, wadankii tagoo ka soo laabo, xaafadaadii u tago, caruurtaadii u tag. Keeniyuu tegey. Taleefanka markaa uu iga soo waco jirada, waan islaami jirno, waan isfriidin jirno, hadday wax ku soo kordheeno, hadday wax igu soo kordheeno, wixii markaa xidhiidh jacayl qalbiga ku haysana aan ahayn waan ka wada hadli jirnay. Wadankii buu tegey. Taleefankiisii baan yareeyay inaan la hadlo, sababtoo ah xaaskiisii nin la jooga waxaad kula hadashaa waa khalad.
Reerkiisii buu iskaga tegay, caruurtii buu tegay, xoogaa buu la soo joogay. Maalintii dambe buu ila soo hadlay. Xitaa caruurtiisay tahay ima odhanaysid, xitaa ma naba tagtay ima odhanaysid, waad isbedeshay, qof xun baa tahay. Halkanuu soo buuqay. Gabadhii wayse soo laayeen.
Haye.
Xaaskiisii markuu Kenya tegey waxay ku tiri, waryaa, naagtaas way ku kaxaysatay, waxay kugu kaxaysatay inaad u doonan tahay aad guursanayso, aniga halkan aad doonaysa inaad Afrika igu hayso, ayadana aad guursato halkaa aad ku hayso. Dumarka gambadooda u warramay, gabadhii gambadeeda u warrantayo, iyadaaba dar alla ka masayrsanaydoo masayrkii bay kula kacdayoo isa soo laayo, gabadhii wayba soo kala tageen. Anigu laakiin ma ogi.
Adkaate oo fogaate. Haye.
Wiilkii uu soo laabtay, markuu soo laabtay xoogaa uu joogo ilaa 6 bilood ayuu habeenkii dambe igu yiri, waxaan doonaya inaan kuu imaado, arrin baan rabaa inaan kaala hadlo, gurigeeda soo booqdo, caruurtayda yaraa abtida u ahaa waan u xiisay inaan caruurtii soo booqdo, idin soo salaamo, gurigii idinku imaado. Sababtoo ah jacaylkan qalbiga ugu hayaa waa xad dhaaf. Markaan waxaan ka baqi jiray haddii guriga aan isku keliyeysano inaan nafteyda xakameyn kari waayo. Marka inaan banaanka kula hadlo ama aan meelaha kula hadlo, xitaa hadduu carruurta soo salaamayo, aan meelaha hadda carruurta ku salaamo ama intuu guriga carruurta ku salaamo, caruurtiina dhex joogtay, ilamka caruurtii waa dad waaweyne, uu iska laabta maahaane. Hadduu yidhaahdo waan kuu imanayaa, guriga keligii ma keeni jira. Kama biqi jirin isaga, laakiin anigaa nafteyda isaga uga biqi jiray.
Haye. Haye, waxba jacayl baa ku soo riixaaya inaad sheegtidna ma rabtid. Ku soco.
Gurigiibuu yimi. Gurigii markuu yimi caruurtaa joogtay, sababtaasaan ugu ogolaaday inuu guriga yimi. Halkaasoo kale soo fadhiistay, caruurtii halkaasay iskaga ciyaarayaan, wax iskaga daawanayaan. Wuxuu igu yiri, Xamdiyey, xaafadii anigii halkii wadankii tegey, gabadhii waanu isa soo laynay, saas iyo saasay igu tiri, masayrkaasay igu masayr, xitaa waanu dhaartay inaanan ku qabin oo aanay waxbay naga dhaxayn qabitaan iyo meher ah. Dhaartii xitaa waxbay naga dhaxayn qabitaan iyo meher ah. Dhaartii xitaa masayrkaasay igu masayr, xitaa aanu aniga iyadaba ku heshiin inay caruurteeda haysato caruurteeda ku biilo. Shalay waxaad igu diidanayd gurigii aan dhisay dumin maayo, laakiin maanta gurigaas iyadaaba iska dumisay adigoon adigu dumin. Waxaan doonayaa inaad maanta shuruud la'aan jacaylkan qalbigayga ku jira iyo rabitaanka intaasoo dhan soo jiidayay miisku saaran yahay aad aqbasho saxiixa ku jiida.
Haye.
Qalbiga waa ka faraxsanahay, waan ka boodboodayaa hoosta. Waxaan sayaa intuu halkaa ma kala tiigsataa, laakiin weli waan isxakameynaya. Waxaan ku idhi, ma adiga oo naagtaadii hadda soo furay, ma gabadhaadi intaad hadda soo furtay oo gabadhaadii ku tiri gabadhaasaad ka masayr ay ku furtay ood masayrkii u rumaynaysaa? War waxaasi ma jirtanayo, is adkee. Aniga walaalkay baa tahay, walaalkay baad ahaan doontaa. Hadda qalbigayga Ilaahay baa ogsugu bislaaday. Walaalkay baa tahay, walaalkay baad ahaan doontaa. Gabadhaas gurigaa soo dumisayna waad ku degdegtay. Markaa waxaad samaysaa niyahow, waxaas walaaltinimadeena ka weyn.
Haye. Oo hadduu kuu sheegay gabadhii waan soo furay, dartaada uma soo furin, dar Allahan u soo kala tagnay, diyaaraan ku ahay adigoo rabo. Allah hablaheena sharafta. Weli waa xishoonaysa, xishoodaa kugu dambe. Ku soco, Faadimo.
Dee maya, waxa igu jirtaa hadda, waxaa jirta xishood maaha, waxaa igu jirta wax is adkayn la yiraahdo oo ha isdhiibin markaba markaba, yes woman ha noqon, moogtahay. Laakiin qalbigaygu uu bislaaday, til baan taaganahay. Intuu saa u ag fadhiya waxaan sawiranayaaba isagoo xaajigaygii oon dhabtiisa ku fadhiyo.
Haye haye. Ku soco.
Xarkaan ku hahayaa nafta.
Adkaate.
Waxaan ku ihi waxaasi ma jirto niyahow, iska soco. Walaal baynu nahay, walaal baan ahaan doonaa. Gabadhaa shalay masayrka dartii guriga u dundumisayna masayrkii u rumayn mayno. Gurigaagana inaad dumiso khalad bay ahayd. Wuxuu sameeyey, uu iska tegey, igama daalo. Markaa uu ila soo hadla, i aqbal hal maruun, i aqbal.
Anigu masayrka waxba maan tusin, ismaynaan qabin, ismaynaan mehersan, waan kuu soo bandhigtay, waad i diiday, iyadaa iska shakiday, waanu dhaartay, waan ku kaxaynayaa baan ku idhi, iyadaa shaydaan u shabeelshay, iyadaa doonaysa guriga inay dumiso. Waxba haddaan wax kaa qarinayo kuumaa sheeganay, adiga kaa masayrtay, wax kasta ina daacadnimada ku dhisnaan rabaa. Walaalka wanaageeni hore bal in yarun dib u eeg wixii wanaaga ina soo dhex maray. May, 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 may baan kuleeyahay. Laakiin intaa uu leeyahay marka uu sheekada ii wado, naftu waxay leedahay maanta weeye jaaniskii ugu weynaaye, haye ku dheh. Sheekada markuu dhammeeyo waxaan taaganahay no way, waxaas ma jirto.
Haye. Haye.
Isjiijiid dheer kadib wiilkii wuxuu daba socdo, wiilkii wuxuu daba socdo, wiilkii wuxuu daba socdo. Maalintii dambe anigoo anigiiba dee bislaaday oon is leeyahay hal mar muu bal iminka kula soo qaado ku yiraahdo "Diyaar baan ahe, ma iga qaaday cunaqabatayntii mise weli way i saaran tahay?" Uunbuu maaliyey. Waxaan ku iri okay, diyaar baan ahay, xaafadayda u tago, reerkayga isoo weydiiso. Wuu qaadan waaye, laakiin qalbigan ku xakameynayay.
Khadkaa kugu dhegaya wax yar, shaashada noo garaaca asxaabay. Khadka wuxuu ugu dhegayaa TikTok cabaaraan ka maqnayn, saas darteed waa shaashada cabaar noo gargaraaca, dhiig ka keena. Ku soco, shantiina boqol gacanta saara.
Haa asxaabay, shaashada garaaca. Maxaad maqlayseen? Xaggay joogtay markaa khadku igu dhigay?
Hadduu kugu dhigay isla meeshii aan joogno, wax saas sameeyaan. Ku soco.
Ah, okay. Maalintii dambe anigoo isla bal muu hal mar oo kale kula soo qaado unbuu igu yiri bal maad cunaqabatayntii weli ma iga qaaday mise sidii bay ii saaran tahay? Xaafadda u tag baan ku idhi. Xaafadii buu u tegey, meherkii baa dhacay. Honeymoon baan u baxnay, dalxiis baan isku raacnay. Waan soo wada dalxiisnay. Qofka markaad jacayl ku guursato, ood rabitaan ku guursato, ood dooq ku guursato, oo weliba jacayl aan degdeg ahayn iyo soo boodo ahayn ood in badan xakameynaysay, dadkoo dhan uu kaaga duwan yahay.
Sax.
Wuxuu sameeyey inankii xoogaa markaan aqal galnay oon muddo bila ah isqabno, gabadhii way ogaatay. Wayla soo hadashay, waxay ku tiri dhegeyso waryaa, anigu iminka 22 jir baan ahay. Anigoo 22 jira wiilkaaga iyo gabadhaada la odhan maayo hooyo single mother oo caruurtii haysato, nin kasta iga leexan maayo, adiguna caruurtaadii intaad halkaa kaga tagtay waxa weeyaa naag halkaa lama raaxaysanaysa, caruurtaada soo doono, haddii kale ii sheeg ciidan kuugu dhiibo. Anaad suuqa iga xidhaysa, adiguna suuq baad samaysatay.
Haye. Caruurtii xujo looga dhigaya.
Looga dhigaya. Isagoo yar werwersan baan arko, maxaa kugu dhacay? Wuxuu gabadhi saasay igu tiri. Inoo soo kaxay baan ku uri. Wiilkaaga iyo gabadhaadu, wiilkaygan iyo gabadhaydan shalay aad ila baadi doonaysay, ila raadinaysay, ila soo heshay bay la mid yihiin. Kenyuu tegey, caruurtiibuu markaa waa jawa citizen, caruurtii safaaraduu tegey, DNA-gii buu u maray, sharciyadii baa loo soo siiyey, wuu soo kaxaystay labadii caruuraha.
Maasha Allah, fariid.
Labadii caruurahaabuu ii keenay. Wiilkii waxaanu isku dhalnay afar kale. Afartii laba anigu waan dhalay, labana isagu dhalay, afar kalaan ku darnay. Sideedii caruurahaa baan haysanaa. Kii xaaladaha jeexjeexay, gabadhii islaaye, kala tage, meelahaasuu kolba naag ku guursadaa, caruurta dhalay. Marba meel ku guursadaa, mid nolosha ka dhacday oo markaasuu la dhacaa, markaasuu hadhowna kala tagaa. Caruurtii noo waaweynaatay. Noloshu iminka waxay noogu jirtaa bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadho. Ayaan isku dhuuqaynaa.
Maasha Allah, waad ujeediin, waadna maqlaysiin. Thank you very much, Faadumo Tomando. Sheeko wanaagsan oo wacan ayaa halkaas ka dhacday.
Laakiin gabadhaasi waa gabadhii u horreysay nin naagta ka qaaday oo gabdhuhu aanay ku kicin. Iyagaa walahaa inaad ee ninka ogolow. Caawa maxaa idinku dhacay hablo? Yaa.
Ee qaabka ayaa ah Faaduma, qaabkay ku ogolaadeen.
Caawa. Kii aan xidhay waa aniga idinka sheekeynaya ilaa noloshu ka dhaco meelahaasuu kolba gidaar seexda. Intaa ay sheekada bilowgeedii dhaaftay naar naar bay ahayd. YouTube-ka beri kasoo daawada Cabdulqaadir Royal.
Markaasa caawaba lasoo dhigaya insha Allah. Muddo 2 wiigana TikTok aan joogi doonaa. Yaa Maniira?
Taxanihii ku xiji hal baarti.
May, taxanihii insha Allah habeen dambaan aan ka sheekeyn doonaa ama habeenka ku xiga. Bitri low ilaa aniga bitri low ah hadeer.
Wallahi insha Allah, thank you.
Hooyo soo samirtay baa ahay meeshaa ku yidhi.
Yaa walaal?
Hambalyaan ku leenahay, hooyo soo samirtay baad ahay.
Haa, gabadha sheekada soo dhiibtay soo maaha? Sheekada kabahu baan xidhnaa. Gabadh baa soo
Haa, gabadha soo dhiibtay haa.
Markaa maasha Allah, hooyo karti leh, ilaa hooyadeed baa karti lahayd. Bilowgii sheekada insha Allah intii ay dhaaftay soo dhageysta.